Aas qaran ayaa loo sameyn doonaa askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana Beledweyne kusoo wajahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamada hadda furmaya u dhexeeya dhaqanka Mudulood iyo midka Xawaadle, wararkii ugu dambeeyay ee muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar soo baxaya waxay ku waramayaan in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalinta beri uu imaan doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aysan wax isbedelin. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa amaba u socdaa aaska qaran ee loo sameynayo askartii dhowaan maleeshiyaadka hubeysan sida naxariista bini'aadanimada ka fog ee ugu laayeen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo saaka ka ambaxay magaalada Beledweyne ayaa u laabtay dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana si adag looga shaqeynaya arrinta sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Waxaa maanta bilaaban doona kulamada rasmiga oo u dhexeeya dhaqanka Mudulood ee Beledweyne ku sugnaa labadii habeen ee ugu dambeysay dhaqanka Xawaadle ugaaskooda uu hogaaminayo. Waxaa Beledweyne habeenkii xalay soo gaaray odayaal dhaqameed shirkan muhiim u ahaa oo la'aantood uusan furmi karin, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Xalay ay soo galeen magaalada Beledweyne, intoodii dambeysana goordhow hadda ay soo geli doonaan. Taliya Sanbaloolshe waxa uu subaxnimadii hore ee saaka inta uusan ka bixin Beledweyne ula kulmay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, isagoo ugu baaqay in isku soo dhawaansho, isu tanaasul iyo walaalnimo la muujiyo inta wada hadallada rasmiga ay soconayaan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna waxaa kusoo biri doonaa gabagabada shirkan iyo guud ahaan soo gabagabeynta kiiskan, waxaana ula kulmi doonaa dhaqanka guud ee Beledweyne ku sugan ee isugu jira midka Mudulood ee markaasi martida ah iyo midka Xawaadle ee martida markaasi loo yahay. Askartan ayaa markaasi dhowaan waxaa lagu laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah 26-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkii tegay ee 2024-kii. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu shalay ballan qaaday inaysan ka hari doonin inta cadaalad ay ka heli doonaan askartaasi oo maleeshiyaad hubeysan si naxariis ka fog ah ay ugu dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa soconaya dadaallo la doonayo in markaas raggaasi gacanta lagu soo dhigo, inkastoo dowladdii u muuqanayso inay horumarsiinayso in askarta la aaso, dhaqanka laba dhinac is arkaan, kiiskan si dowladeed loo galo. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isku haynogeli.